Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhureedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo horkacayo oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaas waxay kula shireen wafuud heer caalami ah oo kasoo qeyb gashay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, idiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad culus ayaa ku haysata magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii uu aflagaadiyey islamarkaana uu u gafay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya, William Ruto. Faaqdadaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh ma hore ayuu ugu gafay ninka kan oo haatan noqday madaxweynaha dalka Kenya, mise waa gafitaan toos ah oo uu iminka sameeye madaxweynuhu? Barnaamijkeena ayaan ku taxliilin doonaa. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenyana, waa uu diiday inuu xafiiska banneeyo. Haddaba sababaha keeni kara inuu diido ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Maxaa ka jira in wafdiga uu hogaaminaya Xasan Sheekh ee ku sugan Nairobi qaarkood la xirxiray oo xabsiga la dhigay islamarkaana la katiinadeeyey? Waan isla falaqeyn doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Mahad Maxamed Salaad abaabulka uu ka sameynayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ee daawada adiga aadan ka warayn, kiiska Ikraan Tahliil Faaraxna ugu horeeyo ayaan soo qaadan doonaa. Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Fragambarka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxib, waxa aad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si uu uga qayb galo caleemasaarka William Ruto oo dhowaan loo doortay madaxweynaha dalkaasi Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey madax ka tirsan Kenya, isagoo qadka taleefanka kula hadlay hoggaanka cusub ee Kenya, William Ruto. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha ayaa la kulmi doona dhigiisa kadib marka ay soo dhammaato munaasabadda dhaarinta iyo sidoo kaleba caleemasaarka. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan arrimaha ganacsiga, isbeddelka cimilada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, waxaana jirta in xiriirka labada dal uu xumaa sanadihii ugu dambeeyey sababo badan awgood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, caleemasaarka uu iminka kaga qaybgalayo magaalada caasimadda waa Kenya ee Nairobi, muxuu markaasiba kala hadlayaa William Ruto, madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigan ballaaran ee uu horkacayo oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya, William Ruto, ayaa halkaasi ka bilaabayba wadahadallo markaasiba kala gooni gooni ah. Munaasabadda caleemasaarka William Ruto ayaa la qorsheeyey inay dhacdo maanta oo ku beegan 13-ka Sebtembar 2022, waxaana ka qaybgeli doona wafuud caalami ah oo ay ugu horeeyaan qaar ka mid ah madaxweynayaasha dalalka qaaradda Afrika. Caleemasaarka kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahamsan yahay in uu kulan gaar ah la qaadan doono madaxweynaha cusub ee Kenya, William Ruto, si mar kale dhinacyadu u turxaan bixiyaan heshiiskii labada wadan kala sixideen 15-kii Julaay 2022. Xasan iyo Uhuru Kenyatta ayaa isku raacay 11 qodob oo la xiriira xoojinta xiriirka labada dal, sida in meesha laga saaro caqabadaha dhanka socdaalka ee ka dhashay madmadowgii ku jiray xiriirka labada dal Iyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo dalkugalka Kenya. Sidoo kale waxa ay isku raaceen xoojinta iskaashiga ganacsi ee labada dal, in la furo soohdinta Soomaaliya iyo Kenya, in dib loo bilaabo duulimaadka shirkadda Kenya Airways ee Muqdisho iyo qodobo kale. Ha yeeshee inta badan waxba kama hirgelin. Tusaale, dhinacyadu xilligaas waxa ay ku heshiiyeen in guddiga wadajirka ee iskaashiga JCC Soomaaliya iyo Kenya ay ku kulmaan Muqdisho bishii Agoosto si heshiiska looga miro dhaliyo. Ha yeeshee kulanka JCC kama qabsoomin caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowaan William Ruto oo ka hadlayay goob fagaare ah wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli doono qadiyadda qaadka si meesha looga saaro walaaca iyo cabashada ay weli muujinayaan ganacsatada jaadka. Qaadku wuxuu qayb ka ahaa heshiiskii Julay. William Ruto oo si dirqi ah ugu guuleystay xilka ugu sareeya dalka Kenya wuxuu dhowaan sheegay in uu la shaqeyn doono madaxweynaha Soomaaliya oo ay horey usoo wada shaqeeyeen iyo sidoo kaleba beesha caalamka si xal loogu helo caqabadaha muddada ka taagan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo hore u sheegay in qorshihiisu yahay hirgelinta Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah ayaa Agoosto 16-keedii 2022 khadka taleefanka kula xiriiray William Ruto, uguna hambaliyey isaga iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Kenya Thomas Chepkuto, xilli ay xusid mudan tahay in labada wadaagaan soohdin aada u dheer, ciidamada Nairobina ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya oo ayba qayb ka yihiin markaasi ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka ee ka socda Midowga Africa. Haddaba caleemasaarka William Ruto waxaa diiday inuu kasoo qayb galo Raila Odinga oo ah ninkii laga guuleystay. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo dhowaan looga adkaaday doorashada ayaa ku dhawaaqay inuusan ka qaybgeli doonin caleemasaarka William Ruto oo markaasiba ka dhaceysay garoonka Kasarani ee Nairobi. Odinga ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu aaminsan yahay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka aysan qaban doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaana go-aanka maxkamadda sare uusan ku salaysnayn xaqiiqo iyo sharci, inkastoo uu ixtiraamay. Raila Odinga oo hadda ka maqan Kenya wuxuu bayaankiisa ku sheegay in marka uu dalka kusoo noqdo uu la kulmi doono xubnaha isbahaysigiisa, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan tallaabada xigta, taas oo uu ku sheegay mid lagu xoojinayo dimuquraadiyadda. Fiidnimadii Isniinta waxaan helay warqad iyo telefoon uu ii soo diray Doctor William Ruto oo igu marti qaadaya caleemasaarkiisa. Waan ka xumahay in aanan diyaar u ahayn caleemasaarka. Waan maqanahay dalka ama waan ka maqanahay dalka. Sidoo kale waxaan qabaa walaacyo kale, ayuu yidhi. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa 22-kii Agosto 2022 maxkamadda sare ee dalkaas u gudbiyey dacwad ka dhan ah natiijadii doorashadii madaxtinimo ee bishii hore ka qabsoontay gudaha waddanka Kenya. Wuxuu ka codsaday natiijadaas waxba kama jiraan laga soo qaado. Ha yeeshee 5-tii bishan Sebtembar 2022 ayay maxkamadda sare ee Kenya ku dhawaaqday in William Ruto yahay madaxweynaha rasmiga ee dalkaas, iyadoo meesha ka saartay dacwaddii Raila Odinga, kaas oo ku andacooday in wax isdabamarin xoogan dhacday. Raila Odinga oo madaxa la sii gelaya da'aadda 78aad wuxuu hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Kenya intii u dhexeysay 2008-dii ilaa 2013-kii. Wuxuu xilli ka mid ahaa baarlamaanka, waana ganacsade ku tartamayay ODM oo hoos yimaaday isbahaysiga Azimio la Umoja. Odinga oo lagu yeero hogaamiyaha mucaaradka Kenya, marka laga reebo guuldarada sanadkan, waa markii shanaad ee looga adkaado doorashada madaxtinimada Kenya. Wuxuu horey usoo khasaaray sanadaha kale ah 1997, 2007, 2013 iyo 2017.
Iyo sanadkan oo laga adkaaday oo ku noqonaya midkii shanaad. William Ruto ayaa loo caleemo saaray inuu noqdo madaxweynihii, oo waaba loo caleemo saaray inuu noqdo madaxweynihii shanaad ee Kenya. Xaflad ay kasoo qaybgalayeen tobanaan hogaamiyayaal caalami ah, waxaana caleemasaarkaasi ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.